Guddoomiye hore magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, Cabdicasiis Saleebaan Xasan, ayaa maanta ciidamada ammaanka ee magaaladaasi ayay u taxaabeen saldhigga magaaladani Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, kadib markii guddoomiye hore magaaladaasi lagu eedeeyey inuu hor istaagay qorshihii loogu sameynayay magaaladaasi Wajaale master balaynka dib u habayna lagu sameynayay wadooyinka xidhnee magaaladaasi. Islamarkaasina ciidamada ammaanka ee magaalada Wajaale iyo kuwa gobolkani Gabiley ayaa guddoomiye hore magaaladaasi soo dhigay xabsiga dhexe ee magaaladani Gabiley, xarunta gobolka. Waxaana TV-ga caalamiga ee Saab wax ka weydiiya xadhigga guddoomiye hore magaaladaasi barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax sababaha keenay in saldhigga magaalada Gabiley lagu xidho guddoomiye hore magaaladaasi. Barasaab Ramaax oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaan si kooban uga jawaabo, iyadoo hawshu iminka dhacday, waxa uu sameeyey fal uu gacantiisa ku sameeyey. Muraayaddii ayuu ka jebiyey cagaftii fulinaysay hawshii laga waday magaalada markay dantiisa shakhsigaa taabatay, isagoo ka mid a ragga loo tirinayo inay khasaaraha dhacay iyo ummadda dhulka oo uu ka ahaa magaalada maayar. Runtii inuu xishoodaabay ahayd, isagiiyo kuwa lamida midkaana waa xidhan yahay iminka. Cid allaala cid kastoo falkaa isku daydana waxaan ka qaadaynaa tallaabo adag, waxaanaan hadda u gudbinaynaa jeelka ku yaalla Gar Adag haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsaa badan.
Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley mar aan wax ka weydiinay mudaharaade la sheegay inay ka dhaceen saaka subaxii magaalada Wajaale.
Been weeyaan, wax allaala wax ka socdaa ma jiraan. Haddaynu tegaynaa inagee, haddaan tegaynaa inagee.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Sab TV.